Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta ay ku jiraan. Maxaa laga yiri Barcelona nimankii ahaa oo isku kacay dhexdooda? Waxa weeyaan nimanka caafimaad ma qabaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyay horyaalada soo afjarmay, war fiican oo kasoo baxay reer Man City, gaar ahaan laacibkooda Rodri. Hadda nimanku hadday saas warku saas yahay ee Man City waa tartami kartaa, iska jira mucaaradkow yaa intaas ku mashquulsantay reer Liverpool iyo reer Arsenalow. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Liverpool iyo dhibaatada ugu weyn haysata. Waxaan eegi doonaa Mbappe, sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan guud ahaan cayaaraha. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan sugud barnaamijkan wuxuu qaadanaya Camil Light Product heliysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heliysaan protein noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadada kaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan horyaaladii waa soo afjarmeen, ayaantan waa la iska nasanayaa inta ka dhiman isbuucan ilaa iyo isbuuca dambe. Dad badan waxay u baahan yihiin iska nastaan, madax degsadaan u baahan yihiin. Dadka qaarna wax weeyaan waa lagu yaqaanaa broniga sida iska ah. Isbuucyo hore dadaan xulkan ka celceli wayni oo laah aan dhahin war iska dhaafa, war idinka nasano, xulxul ma rab, yacni xulka nooroon kooxaha aan ka degsano, ayaantan waa isnacnay, sagaashka waa is hor istaagsannahay, madaxa maradaadi ka dhacday iyo cumad baad leedihiin, iskuma hay karnee, walaalayaal isbuucaan nasano. Waad naga diiday, dad baa naga diiday. Hadda isbuucan oo kale dadka u saarantaha kale Madrid iyo Arsenal iyo kale ayaa la celceli laayahay oo taagan u arti akhay xululka maxaa loo aaday. Qofka markay u saaran tahay kooxdiisu kacsan tahay, marbi xataa xul la aada marbi moog tahay ya baashaa la macaanayso. Dadka qaar hadda Barcelona oo ku jirto oo kale iyo waxba ma hayaan, waxay taagan yihiin war degsiyan u baahan nahay, waxba ma hayne ya, ilaa iyo Liverpool iyo kuwa kale ya. Marka Brunoska sida ka ah, marka dad isbuucii lasoo dhaafay cid ku quslaysay adaa lagugu quslayaa. Waa sida Madrid isbuucii hore lagu soo dhaafay lagu quslayay, iyagaana saakay Barcelona lagu quslaya. Weliba saacadii ugu dambeeyey Barcelona markaad arrinkeeda fiiris waa iska hurdnay leeyihin. Shalay waa laba ciyaar Barcelona inuu soo jeedinba. Waraa Barcelona dhafar may dhafar leymiya ciyaartooga u ciyaar Barcelona dhafar xamuud raagamaad dilay ya. Waxay ku leeyihiin waa garoonka ku dhex hurdnay laba ciyaar lasoo dhaafay. Hadda shalay ciyaartii lasoo dhaafay o kale shalay waxba maanu ahayn. Koox weyn oo horyaal u tartamaysa, koox yacni seasonkii lasoo dhaafay oo Champions League wacdara ka dhigtay, koob walba ku guuleysatay ayaa noocaas u ciyaaraysa. Markaas tirahdo inkastoo Barcelona dhaawac uu dilayo, dhaawac hadduu Barca kusii socdo waa loo yaabaa. Dhaawacyadan anigu waxaan ka dhex arkayaa Barcelona seasonkeeda oo xumaan doona. Barcelonadan ayaa tii taqaaneen isma dhehiisba. Hadda Rashfordkii xataa oo waxaan la yaabay, war ummadii caafimaadka qabtay oo roonaan jira dhaawacmayo, Rashfordkii cisbitaaleyga ah oo 5 kun isku xiga ciyaari karin aad taagan garoonka maalin kastaba ya cuquuba Rashford. Ummadii kale oon dhaawacmi jirna dhaawacmayso, Rashfordka ku taagan. Mararka qaar ciyaartooyga qaar ood dhibsanaysaa jir mutaada war kanu muxuu la soo socdaa sagaashanka, muu iska fariisto, ummadii kale sii dhaawacmayso. Hadda Rashfordka xataa shal waa lasoo galayo, inkastoo la dhaawiciisu ma darna ya. Marka Barcelona iyo aamin mar horena kuu sheegay, Barcelona sanadkan dhaawaca meel u maraya, saan hadday kusii socotana Barcelona waxa weeyaan waa galbanaysaa. Idaa Barcelona labada qofna Barcelona mugta waa jacbur dad lagu qurxiyo waa ya. Barcelona dhanba waa in yaroo dumaashi dayeen waa iyagoo dhan, kuwa kale waa jacbur waa. Marka haddii bahashii raggii wax shumacyadii ay meesha ka baxaan ee jacburkaas arkaya, shalay bilowgiyaan arkaya inay Barcelona dhan wada jacbur tahay, kuwaana aa wax ka soo socdaan. Haddaad i dhahdaan rir maanta kuwan waa biibaan, waa weyn kuwaan rir maanta wir waxa ka yimaadaan kuwaan maanta ya. Waa arkaya aniga dad waa fahmaad markay meesha zeer isugu soo haraan, waa fahmaad aniga. Rashford iyo arkaa iyo Dani Olmo iyo arkaa aniga ya. Zeerayalan ii soo baxay, odaygii Lewandowski meesha taaganoo wax banan u keeni kara aan lahayn, Varane iyo waxay gool dhaliyaan waa dadaa garbaha soo burin jiray ya. Marka nimankan saa hadday kusii socdaan ya, mar hore nimankan lagu kala baxay arki doontaa. Weliba classicna waa kaas ma foga. Tababar wuxuu lahaa wejigii shallow, tababar wuxuu ku lahaa mataqaanaa, xataa ma sheegi karay in Yamal uu kulankaas noo imaan doono ya. Laga yaabay shalay inuu Yamal ciyaari karay, laakiin inta Spain laga ordaayo maxaan idin dhahay daraad, maxaan idin dhahay mataqaanaa, arniyo balaayada la saasanayo ama foul la galaa ya. Balaayo markaad saasanayso waa kaas ya, oo inta laga iska boojeynaya la macnaa waxay isdhahayn Sevilla waa kala tuuri kartiin, Yamal xulka ka boojeeya, kulankan ha iska fariisto macnaha ha yacni haddii ay yidhahdaan moogta, haddii uu ninku aysan dhihin ma dhaawacna kulankan wuu ciyaar lahaa shalay, laakiin si in kulankan si looga boojeeyo darteed ya ayaa waxaa loo yiri ninkii waa dhaawacan yahay. Kulankii isdhahayn Buluketi waa sida loogu raaxaystay koox iyo koox mahaan bay ahayd. Marka Waxa weeyaan god ha qodina maqli jiri, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontid mogi. Waa ka shalay iyaga afaaraha ku sameynaya, waxay islahaayeen Yamaalka kulanka ka boojeeya, waana la garaac, hogaankiina waa laga siitay hadda. Marka waxa weeyaan nimanka dhaawac baa haya. Taas horta waa midda koowaad, waa loo yaabo Barcelona. Midda kale, haddii Barcelona ay ragga qaar ka maqan yihiin, gebi ahaan waa zero, gebi ahaan waa wada jacbur. Waa horta Barca inay jacbur tahay liskuma hayo, waa koox weligeed iska jacbur ayaantan. Ya waa kooxda keliya ay isaga ciyaari karaan dad iska normal ah jirta. Ayaa waayada dambe dhanba waa lagu yaqaana waxa ya meelaha kale markaad fiiriso no bulukeet dhan kusoo arkaysid. Waa laga yaabaa canug xirfad yaabi oo laakiin yar inuu joogo waa laga yaabaa oo mustaqbal ah, laakiin dad oo macnaha kuma arkaysid meeshaas. Waa sida Real Madrid oo kale, kuma arkaysid niman mataqaana jacbur, ma laga ogola kooxdaas. Perez maalintuu dhinto ama uu xilka ka dego 2029, 30 uu jiraaye, maalintuu baxo Madrid ha laga yaabo markaas aan aragno in la yihahdo dad jacbur oo kale. Laakiin Barcelona Yamalka siib, Raphinha siib, waa is arkaysaa kooxdu. Pedri ugu sii dar, eber waa meesha. Ya warkii goolhayihii kubadda oo laga dhalanayo oo ciyaarta dilay saddexaad saa marka loo soo galo, waxaad leedahay haddii xataa geesa dhan waa laga xirtay, waxaad leedahay haddii ninkan saa u tuuro asaa qaban kara, is leedahay kiya kasii hoos baxday. Marka waxay ku leeyihin ciyaartooga Barcelona, ya sida Cubarsi oo kale, wuxuu aaminsanaa in ciyaarta ay soo galeen Barca iyagoo isku hurdaya. Waa laba ciyaarood Barcelona ay u baahan tahay markaad sida u fiiriso aad arkayso seasonkan loo yaabo. Ya weliba Atletico Madrid inuu mar kale darow gasho shalay, Real Madrid toddobaad bay u tahay. Araujo ya shalay horta Barcelona sideedaba wax u muuqdaan weligood way ka caawin jireen garsoorayaasha. Shalay wuxuu lahaa markay ciyaarta cambiha dhacaysaba isagaa rigoorada keenay. Ya muruqaasuu leeyahay, xataa qofka jir xataa waa la iska saari karaa, saasaa gacanta looga dawada ninkii dhan waa laga daba jiitama. Yahu yahu yahu, kan ash ma ahan. Wuxuu leeyahay mar walba annaga inaga soo horjeedaan, mar walba inaga inaga soo horjeedaan oo garsoorka uu haystay ya iyo VAR-kuba. Laakiin tababaru wuxuu leeyahay markii shal laga badiyay ciyaarta waa inaan ka fogaanaa wuri khaladidaa saas u waaweyn, macquul maahan. Hadda waxaa lagu warkaas u muuqda inuu kala jeeday ninka la hahdo Araujo, ya nin dhane difaac professional ah oo penalty area canug ka daba laalaabay, ka daba jijiitamaya, xataa hadaysan hataa penalty ahayn fafardhis waa jiri kolley. Ya meeshaasaa qof lagu riixa, lagu daba jijiitama. Weliba xataa waxaa jiray dagaal udhexeeyay ciyaartooyga Barca sida Pedri iyo Ferran Torres oo isku dhexay inta ciyaarta socotay runtii. Ya waa lagu dagaalay meesha shalay. Marka waa in Barca soo tashata, haddii kale waa loo yaabaa. Marka waa kaa kolley Madrid baa hogaanka ku baxday. Weliba isbuuc wuxuu ahaa Madrid ay raaxaysteen, Barca laga badiyey, Arsenal madax degsan hogaankana la baxeen, Madrid hogaanka la baxeen, Chelsea xataa Liverpool ay jabsatay, ya Artois Inter ay badisay, Manchester United xataa madax degsatay, Arbeloa waa iska sii ka war. Ya Lionel uu saddex gool caawiyey isbuucu, Cristiano Ronaldo kooxdiisa hogaanka iyagoo haya ayay baxeen horyaalka maxaa Sacuudiga, iyagoo hogaanku haya ayay baxeen. Odag waxa weyaan sanadkan horyaal ayuu doonayaa, waqtigiisii Juventus baa ugu dambeysay 2018-dii iyo 19-kii buu odagu jiraa. Marka Madrid baa dhankan hogaamineysa, Arsenal baa dhankan kale hogaamineysa, Munchen baa German hogaamineysa, Napoli baa hogaamineysa Talyaaniga. Xalay Milan iyo waa ay barbaroodeen Juventus. Feyenoord baa hogaamineysa Holland. Dhankan kale Ronaldo teamkiisu 12 dhibcood ku hogaaminayaan. Porto inkastoo xalay ay bareejo la galeen Benfica, still iyagaa hogaaminaya. Waa Mourinho kooxdiisii hore haddana uu ka hor yimaaday xalay. Todobaadka hore Chelsea uu ka hor yimaaday, in wuuna ka badin waayey. Xalayna kooxdiisii Porto Champions League la qaado ka hor yimaaday, still wuu ka badin waayey, barbar ayuu la galay. Marka waa kaa horyaaladiiyo dhinaca kale waxa weeyaan Rodri ayaa saacad ugu dambeeyay dadka reer Man City ka cabsanayeen. Horta City waa iskeentay, mucaaradow waa iskeentay City, laakiin xoogaa dhaawac Rodri baa yaa xoogaa niyad jibinaya. Saddexadii markuu City Rodri u ciyaarayn ama intuu u ciyaaray markaad Rodri fiiristo City waad ka cabsanaysaa, laakiin Rodri markuu ka baxo bahasha waa isku aruureysaa bahasha ya. Laakiin saakay Rodri war fiican baa ka imaanaya kadib dhaawicii jabka ahaa shalay soo gaaray. Cayaaryahanku Spain loogama wacin maadaama dhaawac uu yahay, risk in la geliyaa la diidayay. Laakiin Rodri wuu hadlay ciyaarta kadib, waa la wareystay, wuxuu leeyahay dhaawiciigu ma darna, dhaawiciigu ma darna, u muuqdo micnaha mid daran. Midda kale wuxuu leeyahay waxay yani qeyb ka yihiin buri soo kabashadii unba ya processkii soo kabashadu bay qayb ka yihiin, waana saxo. Pep Guardiola uu ku yiri ninkan soo kabashadiisa weli ma gaarin. Marka waxaan maalin waa la kacaa, haddana waa la soo galaa, haddana waan dhaawacmaa, Haddana waan soo galaa, weli ma gaarin buu leeyahay, macnaha weli kabashadeeda ugu fiicneed maanu helin buu leeyahay runtii. Laakiin ninkan wuu hadlay sidoo kale, wuxuu yidhi war fiican buu taariikh sheegay. Wuxuu yidhi xululkan inta lagu maqan horta way caawinaysaa dad badan oo dhaawacan, way caawinaysaa xulkan la aaday mogtahay. Waa inta haafkan ilaa isbuuc dambe ma jiro ya. Haddii xataa isbuuc kale qofku sii maqnaan karo, haddii hala kale hadduu iska maqnaado, ka kale uu imaanayaaba qofku, waa sida ciyaartoygu dhaawacmay. Lakin ninkan wuxuu taagan yahay xulkan la aaday way caawinayaanba. Waxaan rajeynayaa wuri inaan imaan doono ugu yaraan 2 isbuuc soo aadan, waa jooga hadan yahay ya kulanka Everton. Inkastoo Pep Guardiola nin fula yahay, wuxuu isleeyahay ninkan ma iska nasiist. Hadduu ninkan aad u nasiyana meesha waa isdedeynaya macnaha ya. Man City hadduu uu ninka usoo laaban lahaa Kovacic, waxbuu ahaan lahaa. Xitaa Kovacic kaan ba lahayn weli, cunugan kale weli ash ma ahan, dhexda ma taagna No City ya. Inkastoo shalay kulan muhiim ay badiyeen. Marka ninkan wuxuu yidhi aniga kulanka Everton waa joogaaba. Marka Everton xulalka marka laga soo laabto anigu waaba joogo, ninkan taagan yahabe. Everton marka lasoo laabto waa marka ninkan wuxuu rajeynayaaba kulanka Everton inuu joogo. Waa Rodri dhaawiciisu ma darna, laakiin tababaru weli inuu ilaaliyo weeyaan sida maalid uu sheegayo. Marka taas waa taa. Kolley ninkanu waa kulankii 15aad ee uu Man City u ciyaaraya buu shalay ahaa tan iyo koobkii kooxaha adduunka. Seasonka soo dhaaf ninkan wuxuu seegay 53 ciyaarood, xul iyo koox buu seegay runtii, oo dhaawac uu ACL u seegay 236 maalmood. Marka Rodri hadduu fit noqdo ya uu yani lugihiisa ku istaago oon lagala cabsan lugaha meelaha uu la gelayo ya, waxa weeyaan Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Arsenal iska jira, waa lasoo socdaa markaas ya. Marka taa waa taa. Midda kale, falanqayaashu waxay ammaanayaan ninka la yihahdo Haaland. Sida Jamie Carragher wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay ninkan inuu yahay weeryahankii ever ugu fiicnaa taariikhda Premier League soo maray, iyadoon ognahay weeryahanno badan soo maray. Wuxuu leeyahay kan waxa weeyaan hadduu waddankan ya sii joogo every record ayuu jibinayaa iyuu leeyahay runtii. Waa ninka intaan ciyaaro gool unba gaaraya ya. Waa season waad u kacsan, 18 gool iyo 3 gool uu caawiyey ninkan. Weliba shalay garoonkaas gool buu ku dhali runtii. Waxay tas ka dhigan tahay mataqaanaa garoonka Brentford 23 garoon oo uu ku ciyaaray, 22 garoon oo kamid buu ka dhaliyay gool. Halka garoon ninkan udhib mataqaanaa uusan gool ku dhalin waa garoonka Anfield. Garoonkaas bis a u harsan. Ka war ninkan ujeedid ee Haaland la yidhaahdo ya, war ninkan waa wax kale ya. Weliba ninkan sagaal ciyaarood tartamado dhan situu ciyaaran 12 gool ayuu u marayaa. Weliba 21 gool ayuu kusoo dhaliyay London 22 ciyaarood. Weliba ninkan wuxuu sheegay inuu ku jiro formkiisi ugu fiicnaa ever, nolosheeda formka ugu fiicnaa baan ku jiraa buu leeyahay runtii. Weliba midaas waxaa iga caawinaysa leeyahay runtii markaan gurigayga tago, cunugayga yar aan la ciyaar ciyaarayo ama aan yani maadaama cunug iyo dhashay leeyahay runtii, hadda sidii hore si ka fiican baan yani recovery u helaa buu leeyahay markaan ciyaaruhu ay dhamaadaan, yani ilmahayga baan ku dogsanaya wuri ninka kaa. Maalin wuxuu ballan qaaday gabadha inuu ugu cimaamadi doono aroos, maadaama shuqul gaalku ay amaha iskula joogaan. Marka waa ka Pep Guardiola sidoo kale wuxuu sheegay Haaland inuu dareemayo baryahan. Wuxuu yiri Haaland waxaan rabay aan ka helay buu leeyahay, inuu Haaland kubadda cagtaa soo raacayo, kubadda uu kulug leeyahay. Waa sax, Haaland goolkiisa difaacnaad arkaysaa, xanaaqayaad arkaysaa oo maalin ka xanaaqsan way bareeja Monaco la galnay, ma fahmi kartaa? Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay markaan Haaland wuxuu idin leeyahay Man City anaa iska leh, sababtoo ah jawaan heshiis buu Haaland siixay. Hadduusan kooxdan tootoosisanin, uusan shaabshaaban ee hadda waa u dhamaatay. Marka kooxdan inuu dadka celiyuu rabaa, sababtoo ah kooxdan waa ku waqti beelay ninkan, heshiis waqti dheer buu siixayo, waana ninka already ku hogaaminaya Premier League 9 gool. Ka ugu soo dhow waa Semenyo 6. Ummadii kale lasoo gatay, waryahanada ahaa iyo kuwii waaweynaa oo dhan ba lama hayo. Waa ka dhinaca kale waxyaabaha ugu muhiimsan cayaaruhu waxaa kamid ah, haddaan u aadno dhankan Liverpool, dhibta ugu weyn Arne Slot hal ciyaaryahan uu kirahsaday baa jira weli runtii uu dhibsaday, cid kale maan baa runtii, ninka la yihahdo weeyaan Ibrahim Konate, waana kaas u fakanaya Madrid. Ninkaas ayaantan waa zero lagu leeyahay runtii Ibrahim. Weliba mataqaana yani shaqadiisa kubaddu aad bay u lidataa, xataa ma samayn kara uu leeyahay runtii ninkan inuu kubad soo jiito, kubaddan hore u furo, macnaa ma kasugiisa kubaddii markuu soo qaadaba gadaal buu u furayaa. Waana habkan Liverpool loogu talagelin kubadaha Liverpool waxa weyaan hore intii lasugu furo kubadda gool dhaqsi lagu gaaraa. Marka ciyaaryahan maalin wadna wuxuu ka cabanayay Frimpong, uu ku eedeynayay qaladkii goolka xilli dambe ee Crystal Palace. Iminkuna toddobaadkan wuxuu ku dhagan yahay tababaruhu ninka la yihahdo Ibrahim Konate. Marka waa ka dhinaca kale Liverpool waa kooxda seasonkan Liverpool toddoba ciyaarood seasonkan oo ay badinayaan ama laga badinayo, waxaa laga badinaya ama ay badinayaan daqiiqada 80aad iyo wixii ka dambeeya. Macnaha baryahan kaniigooda baa la laqsiinayaa si usoo wadeen bahasha oo iyaga le ubaxsan jireen, oo 8-8 u badiyeen, oo mid 90 u badiyeen, oo mid 8-3 u badiyeen, oo mid 90 u badiyeen, oo mid 90 u badiyeen. 97 baa laga badiyey, 95na waa laga badiyey. Marka waxa weyaan todoba seasonkanba Liverpool xilliga dambe ama iyagu ay wax gaadayaan ama la gaadayaan.
Marka waa 80 daqiiq wixii ka dambeeya toddoba ciyaar seasonkan oo nimanku xilli dambe yani laga badinayo wayaan runtii amay badinayaan. Waa ka Mbappe isagoo ku raaxaysanaya hogaanka liiga, goor hore buu ogyahay markuu ciyaartan daawanayo Barca in la jiiday, isagoo madax u degan yahayna walaalkiis buu daawanayay oo kooxdiisa horbiishii ay isla ciyaarayeen kooxda kubadda cagta walaalkii Lille. Weliba walaalkii biishio badin rabta ayuu ka diiday goolka guusha. No uu yiri, micnaha isbuuc bay u tahay Kylian Mbappe. Mar kale ayuu gool dhaliyay runtii isbuucan oo uu goolashu sii badsaday. Weliba walaalkii baa gool dhaliyay runtii, weliba sidiisii oo kale u dabaaldegay. Walaalkii waa uu yiri, waxa uu yiri, hadduuna walaalkay dhihi lahayn walaal riyadaada aniga ha ii burburin, biishaas sii joogi lahaa micnaha. Yacni walaalkii bay ku dabi rabeen, way dhihi rabeen walaalkaa halkaan joogaya ha bixin camal aa la dhihi rabay mugtahay. Marka wuxuu yidhi walaalkii marka dambe wuxuu yidhi, walaal dhegeyso, aniga biisha waxba igu soo dhisin, aniga haddaa duurkeen iska galaa meelahan ka kharaabana, hadda kooxdan iska aaday. Haddii lagu leeyahay walaalkaa si kooxdan boos looga siiyo waa inaad adigu joogtaa, haddii lagu leeyahay walaal iska bax yiri, macnaha rida ha ii burburin, Madrid aad jecesha iska aad buri, anina meelahan jabsana. Waa ka xalay biishi kor yimaaday, koox kalba la joogo la jabsanayo, BBC na ka diiday guusha. Marka keliya wuxuu yidhi hadduu walaalkay dhihi lahaa joog, waan joogi lahaa buri macnaha. Marka waa ka kolley ilmaha barfaa'iiso saasay ugu cadareynayaan kii yaraa iyo kii weynaaba. Xilli kii weynaa qaatiga waxaa looga taagan yahay Spain, 90-ka gool buu dhalinayaabe, gool la'aan ma baxayo. Waa qabsaday Madrid. Waliba ninka Mendes la yiraahdo, war waxaad arkaysaa dambeedka bidix waqtigan ugu fiican maqaarka. Yamal muxuu indhaha u tagaad leedihiin? War ninkan laiskama celi karnin yahow, waa ninka labada ciyaar Yamal ka qaatay man of the matchka weeyaan. War ninkan waxaan idin hameen dhaweyd isagaa u baahan in la celiyo. War fiiri xalay intuu bedel kusoo galay Nuno Mendes, keedka kusoo bilowday, intuu bedel kusoo galay ayuu haddana gool dhaliyay Mendes. War ninkan waa Roberto Carloska waqtiga kan, waa dambeedka bidix waqtigan ugu fiican maqaarka. Waa ninkan ay leedihiin Yamal isaga ha buriyo oo saas banooni ha ugu buriyo, asaaba ninkan wax burinaye. Markuu bad soo wata ninkan saa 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 iska dhahayabe. Wayaay, waa ninka Yamal ka yaabsaday ninkan. Waliba Juventus iyo Atalanta ayaa iyana Talyaaniga waxay yihiin kooxaha keliya weli Serie A aan laga badin seasonkan kadib xalay baraajihii. Dhinaca kale waxa weeyaan Ange Postecoglou wuxuu la fariisan doonaa ninkii Greega ahaa ee Forest. Toddoba ciyaarkan waa badi la-yahay. Wuxuu dhihi doonaa warniyo hadda miyar cadaynaysaa, anay wadna xanuun hay guridin, waa ku racdaynaa iyo maku racdaynaya dha camal. Waliba xidigaha xataa xidigaha kooxdiisa xataa qaarkood ninkan aad bay ugu kacsan yihiin, waxay leeyihin ninkan waa zero. Ninkan la magacaabay 26 maalmood ka hor, haddana halis buu ku jiraa tababaraha kooxda Forestio taa wata. Dhinaca kale Scotland waxaa ka dhacday tababarihii Rangers ayaa la ceeriyey, wuxuu noqday tababarihii waqtiga yaraa kooxda historiga soo joogay. 103 maalmood ayaa xilka looga qaaday kadib markii shalay 1-1 ay galeen kooxdiisa. Waliba ninkan taageerayaasha ku kacay, taageerayaasha waxay yidhahdeen kooxdan meel ba dhaqaaqaysa, baskii kooxdiisa hor istaageen, askartii laisu keenay, mudaaharaad weyn leh meesha laga gaaro farfeeli, ilmaha ay ku weyn jidka fariistay. Ya Rangers mugtahay iyaga iyo macnaha Celtic waa kuwa ugu halista badan waddanka, baryahan waa weerarsan yihiin. Marka heshiis 3 sana laga seexay, laakiin iminku wuxuu noqonayaa tababari ugu waqtiga yaraa kooxdan taariikhda soo jooga buu noqonaya taa wata. Muller toddobaadkan wuxuu isku qoray cayaaryahanka taariikhda ugu koobka badan German, wuxuu xataa ka sara maray Toni Kroos. Iminkuna wuxuu ku raaxaysanayaa kubadda cagta America, shan gool ayuu dhaliyay runtii shan ciyaarood. War saaxiib yaal, nabadgelyo.